Uma qaala wuxuu ihi lilxallaaqi, kii wax xiirahayay, khud, qaad, qabo. Wa ashaara, waa ishaaray nabigu, ilaa jaanibihi, dhinaciisa, alayman, midigta, dhankii midig buu ishaaray, dhankiisii midig markuu xiiray. Uma alaysari, haddana bidixdii buu u dhiibay. Uma jacala, wuxuu gudagalay nabigu, yucdiihi, inuu siinhayo, annaasa, dadka inuu siinhayo, shacrahu, timihiisi inuu dadka siinhayo ayuu markaa nabigu gudagalay, oo dadku ay barakaysanayaan timihiisii. Marka sidaas inuu qofku uu sameeyo, sidaas wey sida sunadii nabiga sala allahu alayh wasalam. Axaadiis kale ka bedelana way iman doontaa, oo nabigu marka hore jamradii, kadibna naxrigii, kadibna xalqigii, saddexdaas camal sidaas buu nabigu uu isugu xijisiiyey. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wabnu Numayrin wa Abu Kuraybin qaaluu akhbaranaa Xafs ibn Khiyaatin can Hishaam bihada isnaad, sanadkan ka soo baxnay. Ama Abu Bakr faqaala, wuxuu yihi fii riwaayati lilxallaaqi, wuxuu u yidhi nabigu ha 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 buu yihi, ha macnaha khud waay, khud qaado, oo yani dhankan xiir waay. Wa ashaara biyadihi, wuxuu ku ishaaray, ila aljaanib alaymani, dhanka midig, haakada, yani dhanka midig inuu xiiro ayuu ishaaray. Faqasama shacrahu, nabigu waa qaybiyey timihiisii, bayna man yaliihi, dadkii la joogay ayuu markaas u qaybiyey. Timaha la qaybin waa kuwee markaas? Waa dhankii midig timahoodii wey. Wa ashaara, yani wa ashaara biyadihi ila aljanib alaymani haakada, yani dhankii buu u dhiibay midigta ahaa ee uu xiir lahaa. Faqasama, waa qaybiyey, shacrahu, dhankan kada midig timihiisii buu qaybiyey, bayna man yaliihi, dhankii bayna man yaliihi, dadkii isaga la joogay markaas ayuu xidhi. Qaala wuxuu yihi uma ashaara, waa ishaaray nabigu, ila alxallaaqi, xallaaqi, ila aljaanibi alaysari, dhankii bidix buu u dhiibay haddana. Faxalaqahu, waa xiirayo. Faacdaahu, waa siiyey, Uma Sulaymin, Umu Sulaym ayuu siiyey, Dalxa xaaskiisii, waa Anas hooyadii ayuu siiyey. Wa ama fii riwaayati Abi Kurayb, riwaayada Abi Kurayb waxaa ku sugnaa qaala inuu yihi nabigu fabada'a bishiqi alaymani. Anas wey qofka xadiidka warinaya. Wuxuu yihi marka wa ama Abu Bakrin faqaala fii riwaayatihi, wuxuu yihi lilxalaaqi haah, wa ashaara biyadihi ila aljanib alaymani fahakada, faqasama shacrahu bayna man yaliihi. Qaala uma ashaara ila alxalaaqi wa ila aljaanibi alaysari, dhankii bidix ayuu u tiriyo. Faxalaqahu, waa xiro. Faacdaahu Umu Sulaym buu siiyey. Anas wey qofka xadidka inoo warinaya. Wa ama fii riwaayati Abi Kuraybin qaala wuxuu yidhi Anas fabada'a, nabigu waa bilaabay oo bishiqi alaymani, dhanka midig buu ku bilaabay xiirmadii. Fawazacahu, waa qaybiyey, ashacrata washacratayni bayna annaas, timihii dhanka midig ku yaalay ayuu nabigu qaybiyey. Dadkii qaybtay heleenna nin hal xabad hela iyo nin laba hela iyo nin saddex hela, sidaas bay dadku ahaayeen. Fawazacahu, nabigu waa qaybiyey, ashacrata timihii, ashacrata iyo washacratayni bayna annaasi, yani nasiibka dadka qof walba intuu helay. Uma qaala wuxuu yidhi haddana bilaysari. Uma qaala ay ashaara wey qaaladun. Uma qaala ay ashaara, waa ishaaray, bilaysari, dhanka bidix buu haddana u ishaaray. Fawadaca bihi, fasanaca, wuu sameeyeyo, bihi, jaanibkii bidixda ahaana, mila dalika, sidaas oo kaleeto ayuu isagana u dhiibayo uu u xiiray. Uma qaala wuxuu yihi haahunaa Abu Talxa, haahunaa Abu Talxa, meeshan Abu Talxa ma joogaa? Fadafacahu, waa u dhiibayoo, ilaa Abi Talxata, Abi Talxa ayuu u dhiibay, dhankii bidix buu Abu Talxa u dhiibay. Markii riwaayada hore dhankii midig cidda loo dhiibay ma cadda, laakiin waa la qaybiyey, waa ko. Dhankii bidixna Umu Sulaym baa loo dhiibay timihii. Riwaayadan labaad ee Abu Kuraybna dhankii bidix timaheedii waxaa loo dhiibay Abu Talxa. Abu Talxa iyo Umu Sulaymna hal qoys bay ahaayeen oo labadii isqabtay bay ahaayeen. Marka waxaa la yidhi yani waxay un ka dhigan tahay qoyskaa in la siiyey ee waxba hadda lagu bushin maayo Umu Sulaym iyo Abu Talxa, yani maadaama ay qoys ka kooban yihiin oo hal qoys yihiin, yani qoyska unbuu mid kamida uu u dhiibay weye, ama Abu Talxa ha ahaada ama Umu Sulaym ha ahaadee. Qala waxadathana Maxamed Almuthana qala xadathana Cabdulaclى qala xadathana Hishaam can Moxamed can Anas ibna Malikin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ramaa, waa tuurayoo, jamrat alcaqabati buu tuurtay nabigu. Uma insarafa, waa gadoomayo, ila lbudni, hadyadii buu ukacay. Waa camalkii labaad. Camalkii koobaad muxuu ahaa? Ramaa, wuxuu gantay jamrat alcaqaba. Camalkii labaad, uma insarafa ila lbudni buu haddana u gadoomay xaggii hadyadii. Fanaxarahaa, waa gowracay. Walxajaamu jaalisun, Walxajaamu ninkii timaxiiraha ahaana jaalisun. Oo xajaamkan kada waxaa laga wadaa hadda xalaaqi baa laga wadaa, ninkii timaha xiirahayay, oo ninka labada sancaba waa isla qaban jiray o dadkana waan toobi jiray, xalaaqana waa ahaayo waana xiiri jiray. Wa qaala wuxuu yihi biyadihi gacantiisii, wa qaala wuu ishaaray nabigu biyadihi gacantiisii can ra'sihi madaxiisu ku ishaarayo, faxalaqa shiqahu layman, dhankiisii midig buu xiiray. Faqasamahu waa qaybiyey dhankii midig timihiisii fii man yaliihi, dadkii la joogay ee markaa goobta joogay buu u qaybiyey. Dadku say u badnaayeen timihii wakaa la qaybsadee hal hal iyo laba laba loo helay. Uma qaala wuxuu ihi ixliq xiiro ashiq aakhar, dhanka kalena xiir. Faqaala wuxuu ihi ayna Abu Talxa? Abu Talxa awiyey. Faacdaahu iyaahu, isagii buu siiyey. Abu Talxa ayuu timihii u dhiibay dhanka bidix. Qaala waxadathana ibn Abi Cumar qaala xadathana Sufyaanu samictu Hishaam ibna Xasaan yukhbiru, isagoo warramaya, can Ibni Sirin ka warramaya, can Anas ibni Malikin qaala wuxuu ihi lamaa ramaa rasuululahi, rasuulka ilahi markuu ganay aljamrata, jamradii markii uu ganay oo uu tuurtay, wanaxara uu gowracay oo nusukahu hadyadiisii uu gowracay oo waxalaqa uu xiiray, ayuu naawala alxaaliqa. Saddex camal waa isku xijisay soo maar, aljamra wa naxri nusukihi wa xalaqa. Saddexdaa markuu sameeyey ayuu naawala wuxuu u dhiibay alxaaliqa kii wax xiirahayay shiqahu laymani, yani waxalaqa oo wa araada alxalqa waay, waxalaqa weli muusa xiiran. Lama yani muxuu yihi? Lamaa ramaa markuu gantay rasuul lahi sala allahu alay aljamrata oo wanaxara nusukahu hadiyadiisna u gowracay oo waxalaqa araada alxalqa uu doonay, ayuu naawala alxaaliqa kii xiirahayay wuxuu u dhiibay shiqahu laymana, dhankiisa midig buu u dhiibay. Faxalaqahu waa u xiiray. Uma dacaa waa u yeedhay, uma dacaa wuxuu u yeedhay Abaa Talxata ayuu u yeedhay Alansaari, faacdaahu iyaahu. Dhankii midig timihii laga xiiray yuu u dhiibay, Abaa Talxa ayuu u dhiibay. Uma naawalahu waa u taagayoo ashiq alaysar, dhankii bidix bu haddana u dhiibayo. Faqaala wuxuu uhi ixliq, faxalaqahu waa xiiray. Faacdaahu waa u dhiibay Abaa Talxata. Faqaala wuxuu ihi aqsimhu bayna annaasi, dadka u qaybi, dadka u qaybi ayuu. Maxaynu soo ogaanay? Timihii la qaybiyey inay ahaayeen timihii dhanka midigta laga xiiray. Halkan maxaa inoogu cad? Qofka loo dhiibay qaybiyeyna waa kee? Waa Abu Talxa waaye. Dhanka bidix in la qaybiyey iyo inaan la qaybinin lama sheegin. Ee waxaa weeye marna waa Abu Talxa, marna yani Umu Sulaym, isla mar ahaanta qoyska unba haddana loo dhiibay waayo. Marka iqsimhudan damiirka ku jiraayo wuxuu u noqonayaa jaanibkii midigtaha timihii laga xiiray, jaanibkii midigtaha timihii laga xiiray ayuu u noqonhayaa. Lama odhanhayo aqrab lmadkuur, yani damiirku wuxuu unoqonaya aqrab lmadkuur tii ahayd maarata tan hadda ma aha, ee wuxuu unoqonayaa tii hore. Riwaayaadkaasaana ina tusahaya timaha la qaybiyey inay ahaayeen dhanka midigtaa timihii laga xiiray. Faqaala wuxuu nabigu markii dhankii bidix la xiiray iqsimhu qaybi buu yihi bayna annaasi, yani jaanibkii hore waay, ila labadii timayoba waa loo dhiibay. Jaanibkii horena riwaayadii hore aan dheheen u qaybi, yaa in la qaybiye inoo sheegay, jaanibkaasuu damiirkana ku dhacaya. Baabu man xalaqa qabla anaxri aw naxara qabla aramyi. Maxaynu soo ogaanay? Saddexda camal inay kala horeeyaano, jamradu ay u horeyso, naxrigu ku xigo, uu u dambeeyo, xalqigu uu u dambeeyo. Dawaaf alifaada waa inoo dambeeya weli, isaga lama gaadhin. Marka saddexdaa camal, baabu man xalaqa, qofkii xiirtay qabla naxri, intuusan wax gawricin buuba xiirimaadka ka bilaabay hawsha, intuusan xiiranin oo uusan jamradii weli tegin iyo xalqigiiba ka bilaabay camalkiisa. Ow naxara wuu gowracay qabla ramyi, intuusan ramyigiiba samaynin buu hadyadii qalay. Baabkii lagaga hadlayay wey. Qaala xadathana Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can ibni Shihaabin can Ciisa bni Talxata bni Cubaydillaahi can Cabdillaahi bni Camrin ibni Caas, Cabdillahi bni Camr ibni Caas qaala wuxuu uhi waqafa rasuululahi, rasuulka ilahi baa istaagay sala allahu alayh wasalam fi xajat lwadaac, xajat lwadaac buu istaagay, biminan, Mina ayuu istaagay. Linnaasi dadkii buu u istaagay, nabigu dadkii ayuu isu taagay. Yas'aluunahu ayaga oo weydiinhaya, yas'aluunahu ayaga oo weydiinhaya ayuu xajat lwadaac nabigu isu taagay. Goorta ay ahayd maalintii yowmu naxri niskii dambe inay tahay baa loo ekeysinaya. Maalintaas niska dambe inay ahayd yowmu naxri niskii dambe markii uu ka soo gadoomay tawaaf alifaada inay ahayd baa muxuu ahaa yay maarata loo badinaya.
Waqafa rasuul lahi baa istaagay sala allahu alay slam fi xajati lwadaaci biminan buu istaagay linnaas, dadki buu isu taagay, yas'aluunahu inay weydiiyaan daraaddeed. Fa jaaa rajulu, nin baa yimid, faqaala wuxu uhi: yaa rasuul Allah, lam ashcur, ma aanan ogeynoo, faxalaqtu, waan xiirtay, qabla an anxara, intaana hadyadii gowracin horteed ayaan xiirtay timihii. Faqaala nabigu wuxu uhi: idbax, dhib male, idbax, gawrac, walaa xaraja, dhib ma lehe. Hadda haddii aadan wax gawricin weli, gawrac waay. Arrintana kala horraysiinta unbuu ninkan weydiiye, marka iyadaa inuusan weli gawricin kuma tusinayso, inuusan weli gawricin kuma tusinayso ee laakiin wuxuu calaacalkiisu uu yahay ninkan kada inuusan aqoon hore uusan lahaynoo markii hore uu xiirtay intuusan wax gawricin. Isagina waxaa loo sheegay in la yidhi gawrac, bimacnaa haddii aad gawracday oo gawrac uu dambeeyey dhib ma leh, haddii aadan hadda gawricinna hadda gawrac bay ka dhigan tahay. Ilaa niska hore un maahe maarata gawrac ilaa niska dambe maalinta o dhan way joogtahay. Idbax, gawrac, walaa xaraja. Uma jaahu, waxaa u yimid rajulun aakhara, mid kale, faqala wuxu uhi: ya rasuul Allah, lam ashcur, ma aanan garanaynin, fanaxartu, waan gawracay, qabla an armiya, dhagaxii intaanan tuuranin, jamratulcaqaba aanan tuuranin ayaan geeli iyo hadyadii aan waday aan gawracay. Faqala nabig wuxu uhi: irmi, tuuro, walaa xaraja. Macnaha haddii aad hormarisay gawrici, haddaad hormarisay dhib ma lehe, hadda un maarata ad ramyadiga la imow. Haddaad yani ay tahay ramya dhamaatayna bes waaye. Yani haddaad markii hore aad hormarisay xalqiga aad hormarisay, ramyigiina aad dambaysay, dhib male wa. Faqala wuxuu uhi: irmi walaa xaraja, dhib male. Marka meeshan tada waa saas. Tartiibtii iyo sida sunnaha ahayd waxay ahayd in ramyiga iyo naxriga iyo xalqiga ay saa isugu xigaan. Hadda arrintii haddii ay tartiibtii saas ahayd, haddii ay isdaba maraan wax dhiba male. Nabigu waxa uu ugu cudurdaaray dadkii nin walba in la yidhi samee hadda maarata wixii dambe. Qaala: famaa su'ila rasuul lahi, lama weydiinin sala allahu alayh wasalam can shayin qudima walaa ukhira, mid la hormariyey, mid gadaal la mariyey ma uusan nabigu kala sheegin, lama weydiinin de, ilaa qaala wuxuu dhahaya: ifcal walaa xaraja, dhib male, dhib male. Oo yani horeyn yaa kala dambaysiin keebe, matalan ramyigii baa la dambaysiiyey ugu horeyn lahaa, naxrigii baa la dambaysiiyey oo xalqigii laga soo hormariyey. Marka saas way ta'khiirka iyo taqdiimku saas imanaysa. Qaala waxadathanii Xarmalata bni Yaxya qaala akhbaranaa ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin qaala xadathanii Ciisa bna Talxa Atamimiyi ama Ataymiyi anahu samica, wuxuu maqlay Cabdullahi bni Camr bni Caas oo yaquulu le: waqafa rasuul lahi baa istaagay sala allahu alayh wasalam calaa raaxilatihi, raaxiladiis korkeedu ku istaagay, waa ku fadhiyay isagu, ma taagnayne, hashi buu ku fadhiyey. Fadafiqa naasun, dad baa waxay gudagaleen, yas'aluunahu, inay warsanhayaan nabiga, wax weydiinhayaan, oo fa yaquulu lqaa'ilu oo minhum, nin qaa'il ah uu leeyahay, yani mid hadlahayo oo su'aal qabaayo uu leeyahay: yaa rasuula Allah, inii aniga lam akun, maanan ahayn, ashcuru, mid garanhaya, mid garanhayo aqoon cilmi maana ahayne, inii aniga lam akun, maanan ahayn, ashcuru, mid garanhaya, ana aramya, ramyigu, qabla naxri inuu yahay gawraca hortiis, inuu ramyigu ka horeeyo gawraca taa maana garanaynin. Fanaxartu, waan gawracay, qabla ramyi, waa cudur daarasho. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: farmi, gano oo walaa xaraja, dhib male. Qaala wadafiqa, wuxuu gudagalay aakharu, mid kale, yaquuluna leeyahay: inii lam ashcur, maanan garanaynin, ana naxra, gawracu, qabla alxalqi inuu yahay, inuu xalqiga ka horeeyo naxrigu ma aanan ogeyn. Faxalaqtu, markaasaan xiirtay, qabla an anxara, intaanan gawricin. Fayaqulu wuxuu leeyahay, fayaqulu wuxuu yihi nabigu: inxar walaa xaraja, dhib ma laha. Qaala wuxuu ihi: famaa samictuhu, ma aanan maqlin, yus'alu, isagoo la weydiiye, yoomaidin, maalinta, can amrin, amar oo mimaa yansal mar-u, qofku wuxuu halmaamo ah, wayajhalu, uu ka jaahil noqdo, aqoon darra ay u geyso, oo min taqdiimi bacdi alumuuri, umuurta qaarkeed oo la hormariyo, qabla albacdi, qaarka ay ka horreysay laga hormariyo, iyo wa ashbaahiha, ilaa qaala rasul lahi wuxuu dhahay sala allahu alayh wasalam: ifcaluu, sameeya, dalika, arrinkaa, walaa xaraja, dhib ma lehe, arrintaa sameeya, dhib ma leh ayuu dhihi jiray, ayuu maalintaa ayuu nabigu lahaa. Qaala waxadathana Xasan Alxulwaaniyu qala xadathana Yacquub qala xadathana abi can Saalixin can ibni Shihaabin bimithli xadiidi Yunusin can Zuhriyi ila akhirihi, xadiidka dhamadka laga gaaro. Qala waxadathana Cali bni Khashram qala akhbarana Ciisa can ibni Jurayjin qaala samictu ibni Shihaab baan maqlay oo yaquulu le: xadathanii Ciisa bna Dalxa ayaa ii waramay, qaala xadathanii Cabdullaahi bna Camr bni Caasin ana nabiya sala allahu alayh wasalam baynaa huwa yakhdubu, uu khudba akhrinayo, yowma anaxri, Maalintii yowmunaxriga isagoo khudbo akrinaya, dadka la hadlahaya, ayuu faqaama ilayhi isu taagay rajulu ninoo faqaala wuxuu ihi: maa kuntu maanan ahayn axsibu mid malaynhaya, yaa rasuul Allah, ana kada wa kada qabla kada wa kada. Naxrigu inuu ka horeeyo, kasoo qaad saan xadiis kusoo maray, naxrigu inuu ka horeeyo xalqiga ama ramyigu inuu ka horeeyo naxriga uu ka horeeyo, sidaas ma aanan garanaynin. Uma jaa aakharu, mid kalaa yimid oo faqala wuxuui: ya rasuul Allah, kuntu waxaan ahaa axsibu mid maleeya ana kada shay fulan qabla kada wa kada, shay fulan inuu ka horeeyo. Lihaaulaai halaathati, saddexda arrimood aynu soo sheegnay ahaa ramyigii iyo naxrigii iyo xalqigii, saddexdaa shay ayuu sheegay. Qaala wuxuu nabigu: ifcal samee, walaa xaraja, dhib maleh. Qaala waxadaanaahu Cabd bnu Xumaydin qaala xadaanaa Maxamed bna Bakrin xa waxadaanii Saciid ibna Yaxya Alumawi qaala xadaanii abi jamiica can ibni Jurayjin bihada lisnaadi. Ama riwaayat ibnu Bakrin faka riwaayati Ciisa, Ciise riwaayadiis oo kaleeto weeye, ilaa qowlahu uu yidhi lihaaulaai halaathati, saddexdaas uu yidhi mooye, inta kale iskaga mid bay ahaayeen. Fainahu lam yadkur dalika, ma uusan sheegin, lihaulaai halaathati ma uusan sheegin. Wa ama Yaxya Alumawi, ninkaa Yaxya ee ree Umawi, fa fii riwaayati waxaa ku sugnaa: xalaqtu waan xiiray qabla an anxara, intaanan gawricin hadyadii horteed baan xiirtay. Xalaqtu waan xiirtay qabla an anxara, naxartu waan gawracay qabla an armiya, iyo wa ashbaahi dalika. Yani riwaayada ninkaas waxay ahayd su-aalihii uu dadkii ay weydiinhayeen, nin dhahaya waan gawracay inta waan xiirtay intaana gawricin, iyo waan gawracay intaanan xiiranin, intaanan garanin, saas ahayd, iyo ashbahi dalika. Qaala waxadatanaahu Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bna Xarbin qaala Abu Bakrin xadatanaa Ibnu Cuyaynata can Zuhriyi can Ciisa bni Talxa can Cabdillaahi bni Camr qaala wuxuu ihi: ata nabiya, nabigu waxa u yimid sala allahu alayh wasalam rajulu nin, faqaala wuxuu ihi: xalaqtu waan xiiray qabla an adbaxa, intaanan wax gowricin horteed ayaan xiirtay. Qaala wuxuu ihi nabigu: fadbax, gawrac, walaa xaraja, dhib ma lehe, gawrac hadda. Qaala wuxuu ihi: dabaxtu waan gawracay. Mid kale wey. Qaala wuxuu ihi: dabaxtu waan gawracay qabla an armiya, intaanan ramigii aanan samaynin. Qaala wuxuu ihi: irmigano, walaa xaraja, dhib male. Qaala waxadatanaa Ibna Abi Cumar wa Cabd bni Xumaydin can Cabdilwaraaqin can Cabdirazaq can Macmarin can Zuhriyi bihada lisnaadi: ra'aytu rasuul Allahi baan arkay sala allahu alayh wasalam calaa naaqatihi ku sugan hashiisi korkeeda, biminan, minana ku sugan. Fa jaa'ahu rajulu, nin baa u yimid, bimacnaa xadiidi Ibni Cuyayna, xadiidka Ibni Cuyayna ka soo baxnay mid lamid a ayuu isaguna sheegay. Qala waxadathana Maxamed ibn Cabdillahi bni Quhzada qala xadathana Caliy bn Xasan can Cabdillahi bn Almubaarak qala akhbarana Moxamed bn Abi Xafsa can الZuhriyi can Ciisa bni Talxa can Cabdillahi bni Camr bni Caasin qaala samictu rasuul allahi sala allahu alayh wasalam waataahu rajulun, uu nin u yimid yowma naxri, maalinta yowma naxri isagoo nin u yimid nabiga, wa huwa nabiguna waaqifun uu taagan yahay cinda aljamrati, jamrada agteeda uu taagan yahay. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuul Allah, inii xalaqtu waan xiirtay qabla an armiya, intaanan tuuranin yaan xiirtay. Faqaala wuxu nabigu: irmi walaa xaraja, dhib ma lehe, tuuro. Wa ataahu aakharu, mid kalea u yimid, faqala wuxuu uhi: inii adbaxtu waan gowracay qabla an armiya, intaanan tuuranin. Qaala wuxuu ihi: irmi walaa xaraja. Wa ataahu aakharu, mid kalea u yimid, faqaala wuxuu ihi: inii aniga afaltu waan ifaadooday oo dawaafkii ifaadlihii baan soo sameeyey ahaa. Inii anigu afaltu ila albeyti, beytkii baan u ifaadooday oon soo dawaafay qabla an armiya, intaanan weli wax tuuranin. Qaala nabigu wuxuu ihi: irmi walaa xaraja, dhib male. Tan waa inoo dambaysay, ifaadadiina kusoo dar. Marka afartan camal waa maalinta xajka ugu camalka badan yahay. Afartan camal tartiibtooda waa sidii aynu maaratay uu nabigu soo sameeyey sala allahu alayh wasalam, oo jamrada, naxriga, xalqiga, kadibna markaa kadib uu nabigu ifaadadii uu sameeyey, saasay ahayd. Laakiin haddii ay dhacdo in tartiibtaa laisdaba mariyo, tartiibtaa in la isdaba mariyo haddii ay noqoto, waxa weeye inay wax dhiba lahayn, wax dhiba inayna lahayn, oo nabigu sala allahu alayh wasalam dadkii nin walba wuxuu yidhi: dhib ma lehe, samee wixii ku hadhay un camalka samee, ayuu yihi maarata. Qala وxadaثna Maxamed bn Xaatimin qala xadaثna Bahzun qala xadaثna Whaybun qala xadaثna Cabdullahi bn Taawus can abihi can Ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu alayh wasalam qiila lahu, waxaa la yidhi, qiila lahu, waxaa loo yidhi nabiga su'aalihii baa la weydiiyey Fi dabxi iyo walxalqi iyo walramyi iyo waltaqdiimi waltakhiiri baa nabiga la yidhi. Yani su-aalahaas la warsaday, gawraca la hormarinhayo ama la dambaysiinhayo, xalqiga, ramyiga oo ama la dambaysiiyey, taqdiimka iyo ta'khiirka lagu sameeyey saas. Faqaala wuxuu uhi nabigu: laa xaraja, dhib ma leh. Baabu istixbaabi dawaafihi, qofka xaajigaa dawaafitaankiisa sunanimadkeeda. Baabu istixbaabi dawaafihi alifaadata yowma anaxri, maalinta yowmunaxriga ah, maalinta 10aad ee Carafa ay 10ka tahay, maalintaas in uu qofku uu sameeyo dawaaful ifaadihii sunanimadkeeda. Meesha maxaad ka garanaysaa? In dib looga dhigi karo maalinta iyada, in dib looga dhigi karo. Laakiin sida sunnaha uu ay tahay ee nabigu uu sameeyey in maalintaa 10kaa lafteeda la sameeyey, ee qofku haddii uu inta ayaamu tashriiqa uu sameeyo ay suurtagal u tahay o ayna dhib lahayn. Oo haddaad maalintaa 10aad samayn weydo, maalinta 11aad, ta 12aad, ta 13aad aad samayn karto, weliba haddana aad kasii dambaysiin karto. Marka intaas yani wixii ka dambeeya marka ama ma dhiig baa ka laazimaysa, waa arrin kaleeta markaas. Qala xadathanii Maxamed bn Raaficin qala xadathana Cabdirazaq qala akhbarana Cubaydullahi bna Cumar can Naaficin can Ibni Cumara ana rasuul allahi sala allahu alayh wasalam afaada waa tegay yowma naxri, afaada waa ifaadooday yowma naxri uma rajaca. Afaada waa tegey dheh, afaada waa soo dawaafay yowma naxri, maalintii yowma naxrigii ayuu dawaaful ifaadihii sameeyey. Uma rajaca, waa soo noqday. Fasallaa aduhra biminan, duhurkii wuxuu ku tukaday Mina ayuu ku tukaday. Nabigu wuxuu ku tukaday Mina. Qaala Naafic baa wuxuu yihi: fakaana Ibnu Cumar wuxuu yufiidu kii taga yowma naxri, maalinta yowmu naxriga ayuu soo ifaadoon jiray, dawaaful ifaadihii soo samayn jiray. Uma yarjicu, waa soo noqon jiray, fa yusallii aduhra, duhurkuu ku tukan jiray, biminan, Minuu ku tukan jiray. Wayadkuru, wuxuu sheegi jiray, ana nabiya sala allahu alayh wasalam facalahu, arrintaas inuu sameeyey, nabigu inuu sidaas sameeyey oo maalintii yowmunaxri uu ifaadlaha dawaaf ifaadlaha sameeyey, kadibna uu soo noqdo uu Mino ku tukaday. Sidaas buu marata nabigu ayuu ka warinay maarata inuu nabigu sidaas samayn jiray sala allahu alayh wasalam. Wayadkuru an nabi sala allahu alay slam facalahu, nabigu inuu sidaa iyadaa sameeyey ayuu sheegi jiray. Markaas xadiidkii Jaabir maxaan kusoo maray? Nabigu sala allahu alayh wasalam inuu ku tukaday, inuu Maka ku tukaday ee uusan Mina ku tukanin. Xadiidkii dheeraa inuu Maka ku tukaday. Marka culimada qaaf baa kala tarjiixiyey oo midaa Jaabir raajix ka dhigay, qolyana way jamciyeen oo waxaa la yihi inta uu jamcis uu suuroobahayo tarjiixu ma habboona iyo naskh toona, oo markii la waayo jamcin tarjiix ayaa loo noqonaya, tarjiix iyo naskh markaa loo kacaya. Marka sida raajixa waxa weeyaan, waxaan lehay waxaa lagu jamcinhayaa nabigu sala allahu alayhi wasalam inuu Maka ku tukaday, kadibna uu ka soo boqoolay, uu Mina yimid, Mina haddana dad kale oon tukanin uu kusii tukiyey. Marka laba jeer sidii maaragtay uu yeelay oo kaleeto dagaalkii muxuu ahaa qolyihii maaragtay ayagoo isagoo ku jira nabigu duulaan oo ciidanka ay cadowga is hor joogaan inuu koox tukiyey, kadibna kooxda intuu wada tukiyey salaadoodii wada dhameeyey, kooxdii kalena ay timid, wayna soo marray, oo qaybtii kalena mar labaad uu tukiyey. Marka salaadiisu maxay tahay markaas? Salaada dambe maxay tahay? Sunay u tahay. Markaas nimankii intay Masjidulkhayf yimaadeen ayagoo guryahoodii kusoo tukadeen, nabigu markii uu yidhi: "Maxaad dadka ula tukan weydeen?" Maxay yidhahdeen? "Guryaha nabi baan kusoo tukanay." Marka muxuu yidhi? Haddii aad maaragtay soo tukataan, guryihiina kusoo tukataan, ood masaajidka jamaacadda timaadaan, jamacada tukanaysa la tukada, naafila iyo sunna idin noqonaysaa, ee sidaa iyada ha yeelna. Marka yani nabigu inuu Maka ku tukaday, nabigu inuu Maka ku tukaday, nabigu inuu Maka ku tukaday, nabigu.